Marwe Waris Xuseen Cige oo loo yaqaano Waris Dhoobaale, islamarkaana ka mid ah haweenka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha samafalka Somaliland ka shaqeysa, kana mid ahayd haweenkii u tartamay doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiiladii deegaanka oo magaalada Hargeysa markaasi gobolka Maroodijeex ka sharaxnayd, islamarkaana u sharaxnayd golaha wakiilada, balse ahaa haweenkii iyagu markaasi aan nasiibka u helin ay ku soo baxaan golahaasi, ayaa waraysi gaara oo ay siisay telefishinka Sahan waxay kaga hadashay arrimo badan. Ugu horreyn waxay ka hadashay furashada xisbiyada.
Horta waxa weeyaan xeerka haddaan ku horeeyo, dee xeerka sharci baynu leenahayoo had iyo jeer sharcigeenu qodob baa caddaynaya iyo qodob baa qeexayada ayaa horta ummadda wareerisay. Marka xeerka waxay ahayd maadaama 10kii sannadoodba layidhi marbaa ururada la furaya, inuu sidiisa u caddaado oon murame laga gelin bay ahayd. Mar labaadkii madaxweynuhu soo celiyey, haddana wuxuu ka badhiiray madaxweynuhu, sidaynu ogeynba, inaan doorashada saacad lagu darayn oo sideedii loo qabanayo. Taasay horta dumar ahaan anagu aanu aad iyo aad ugu faraxsanayn, waayo waxa weeyaan madaxweynahana haybad badan bay usoo jiidaysay. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu qabtay doorashadii isku sidkanayd ee dhacday ee uu fangaraysay dowladdu aan cid waxba looga baahan. Waxa kaloo siyaasadaasi doorashadaasi ku sidkanaayoo kale dumarka oo ahayd markii koowaad ee qarankan Somaliland ugu horreysay 28 dumar ah oo beelahoogii keeneen oo si xoroo xalaala u tartamaya ya oo yacni la siman dee doorashada ka mid ah. Marka waxyaalaha badan oo uu qabtay madaxweynuhu markii uu ku dhawaaqay, horta anagu dumar ahaan aad baan usoo dhaweyneynay. Haddana markan labaad aad baanu horta uga xumaaday. Anigu waxaan is idhi sidii madaxweynuhu uu ugu dhiiraday inuu u qabtay ahayd oo u fuliyo, waayo xagga qarankana saasaa inooga dhib yarayd. Waayo iminka waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa waqtiyo abaareed baynu ku jirnaa oo roobkii dib u dhacsan yahay. Waxaynu ku jirnaa waqtiyo dadkeenu daalan yahay oo sixir barar iyo dhibaatooyin badani daalisay baynu ku jirnaa. Xilligii doorashadoo iyaduna lasoo gaadhay oo inoogu cad constitutionkii baynu ku jirnaa. Badheerka madaxweynaha ayaa horta anagu dumar ahaan, siyaasi ahaan, weeris ahaanan soo dhaweyn lahaa, waayo waxyaalo badan buu inoo fudaydinayayoo hawshii taagnaydna wuu inoo qabanayay, dhibaato badan oo dadkan ayna maanta ka taaghayninna wuu inaga daboolayay. Waayo waxa weeyaan maanta intaasoo xisbi oo la furayo, urura oo la furayo, dee dhibteeday leeyihiin, kicinteeda dadweyney leeyihiin, qabiilkeegii iyo isku tashigeegii bay leeyihiin, orodkeegii iyo dhaqaalaheegii bay leeyihiin. Anu waxaan u arkaa, haddaan ku hadlo magaca haweenka iyo siyaasi ahaan, kamabaynaan taagayn waktigan ururadaa la furayo.
Marwe Waris waxa ay la hadashay xildhibaanada golaha wakiilada oo ay sheegtay inay yihiin kuwa sharci dejinta ah, islamarkaana loo baahan yahay mar walba iyagu in ay sharcigii xeerarka dalka ilaaliyaan, wixii dhexdooda yaallana ay iyagu dhammaystaan.
Xildhibaanada horta anu in badan baaban ka hadlay, laakiin dadweynuhuna markii dambe hawshii aan ka hadlayay inka afeef dhigana way galaa, way arkeen oo way ka hadleen. Mid un baan horta xildhibaanada odhanaya. Horta waxa weeyaan xildhibaanadu waa xildhibaanadii qarankan soo doortay, waa xildhibaanada maanta matelaya codkii shacabka. Xildhibaanadaasi xeerkii ugu horreeyey ama wadahadalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa sidii loo kala saari lahaa raggii tartamayey, Cabdirasaaq iyo Faratoon. Umay kala egin macaarid iyo maxaafid, nin walba ikhtiyaarkiisa ayaa qaar maxaafidka ku jirayna ay macaaridka yimaadeen, qaar macaaridka ku jirayna ay maxaafidka tegeen. Wax dhibo maynaan arkayn, wax weeyaan ra'yigooga xor ahaa, waayo waxay ahaayeen xildhibaanadii codka shacabka matalayay. Si kastaba ahaatee dee qeyb baa guuleysatay, waanu hambalyeynay, waynu ku kalsoonaanay, waynu ku raacnay. Laakiin xildhibaanada mid kalun baan uga digayaa, iyagu ha ku adkaystaan qaybtii ay u kala dhaceen, oo marba hadday dhinac u cararaan dee dhadhankoogii baa ayaa hoos u dhici doona. Markaan wuxuu odhan lahaa xildhibaanadu maadaama ay codka shacabka ku hadlayaan, ha noqdaan xildhibaano wax in badan miisaamaya, danaynaya danta shacabka ka eegaya. Khilaafku mar walba wuu dhacaa, maaha kuweenoo keliya kama dhacee, caalamka oo dhan buu ka dhacaa. Yacni wuxooga hoos iyo ma garanaysaa si iyagu asturaada ha u dhammaystaan oo ha ugu kala baxaan.
Iyo arrinta maxkamadda, iyada oo sheegtay in aanay xilligan habboonayn in la soo saaro xeerka furashada ururada.
Wallaahi su-aashaas waa su-aal aada u fiican Oo aan jecelahay inaan maanta anigu ra'yigii ka jawaabo. Horta maxkamaddu waa maxkamaddii qaranka, waana saddexdii dhadhaar dhadhaarkii garsoorka. Garsoorkuna dee waxa weeyaan halka keliya ee lagu kala baxo, ee cabashadii loo gudbiyo, ee dee halkaa in waxay ahayd uu isagu si xora war looga sugahayd. Anigu, Axmedow, saad sheegtay, waxaan ku jiray dadkii halkaa markii ay tabasho ka keeneen oo qof walba wixiisii u arkayey saacadii ugu dambeeyey wixii si la yidhi ee si noqday. Waxaan is idhi halkaa meel ka sarreysa oo dee loo gudbinaya ma jirto oo cadaalad lagu helaya, dee meel kale oo looga sii gudbi karayna may jirin. Markaa Soomaalidu waxay tidhahdaa afka aan arkayo ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Marka anuu kolleyba weris ahaan waxaan filayaa uun inaan maxkamaddaasi sidii hawsha loo galay uun ay u dhici doonto, sababtoo ah waxa weeyaan dee saddexdan dhadhaar fulintun baa shaqaysaa. Marka waxaan isleeyahay uun anigu hadda weris ahaan kama filayo wax isbeddel inuu ka iman doono.
Marwo Waris waxay fariin u dirtay shacabka reer Somaliland qaybihiisa kala duwan.
Horta marka ugu horeysa qaranka Somaliland aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Mar walba iyaga waxaan u diraa sidii ay isku kay berbertaageen, hambalyaan idin leeyahay. Markaan u diro fariin golayaasha, waxaan leeyahay idinkuna ha noqonina golo lagu adeegtay, golo ummadda u adeegaya, shacabka idin doortay noqda. Markaan u diro fariin kale maxkamadda, waxaan leeyahay maxkamaddu had iyo jeerba wixii khuseeya yaa si fiican oo xaq ahoo cadaalada ha u fuliso, waxaan khusayna dib ha iskaga celiso. Markaan u diro fariin madaxweynaha, waxaan leeyahay raganimada iyo geesinimadu waxay ku jirtaa in dalkeenna iyo dadkeenna dhibaataysan aan urura lagu furane, waxa ka habboon in lagu taanu anagu qabno ee fudud in la badheedho oo saddexdan xisbibaa maanta fudude ay tartamaan si hadhowna ururada loo furo.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.